أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الأقضية والشهادات. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib. Waa darsigii 89aad. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: Kitaabu alaqdiya. Haadaa kani kitaabu alaqdiya, xugunyaalihii kitaabkoodii waa, iyo washahaadaati, markhaatiyaalihii kitaabkoodii waa. Meeshaas markaa nambar buu saaray, wuxuu yidhi: alaqdiya jamcu qadaa'in waa. Qadaa waa xugun baa la jamciyey oo waxaa lagu jamciyey alaqdiya. Walahu, qadaha waxaa u sugnaaday, fi luqati, luqada dhexdii waxaa ugu sugnaadeen macaanin, macaani, macaaniyadoo ciddatun oo tiro ah, dhowr macaani ayuu ereyga qadaa luqada uu ku leeyahay. Minhaa, macaaniyadaas waxaa ka mid ah alxukmu, xugun baa ka mid ah, kaasaana hadda loo jeedaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay. Waa qadihii xukun baa lagu fasirayaa ee anlaa tacbuduu, inaydan caabudina, ilaa iyaahu, asiga maahane, iyo wa an tuxsinuu, inaad ixsaan fashaan, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaag inaad u ixsaan fashaan. Qadaa ay xakama. Marka macaaniyada alqadaa xagga luqada uu ku imaanaya macnahaasaa ka mid ah. Wa fi sharci, sharciga dhexdiisane, faslu lxukuumati, khusuumati waa dood in la kala bixiyo, waa bayna thnayni, laba dhexdood lagu kala bixiyo, iyo fa akhara, wax ka badan, bixukmillaahi tacaala, Ilaahay xukunkiisana lagu kala bixiyo. Laba qofood iyo wax ka badan dood ka dhaxaysa in la kala fasliyo ah waxaa la yidhaahdaa qadaa ama xugun. Waalaslu, daliil, daliilkoo fii mashruuciyatihi, qadaha la jideyntiisa dhexdii ahaaday, aayaatun, aayada waa. Minhaa, aayaadka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala baa ka mid ah: wa idaa xakamtum, haddii aad xukumaysaan, baynannaasi, dadka dhexdood, an taxkumuu, inaad xukuntaan buu Ilaahay idin amray, bilcadli, cadaalad inaad ku xukuntaan. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ah ka mid ah aayadaha oo qadaha mashruuciyadiisa u daliilka ah: wa anixkum baynahum, dhexdooda ku xukun, bimaa ansala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Wa axaadiiu, axaadiid waaye daliilka. Minhaa, axaadiidta waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah rawaahu maaga Abuu Daawuuda iyo wakayruhu ay wariyeen, can Caliyinna ay ka wariyeen, radia allaahu canhu, qaala Cali wuxuu yidhi: bacahanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa i diray, ilalyamani ayuu ii diray, qaadiyan, xaal anigoo qaadi ah, anigoo qaadi ah buu rasuulka Yeman ii diray uu yidhi Mucaad. Wiil aad u da'yaroo dhallinyarana wuu ahaa xilligaa. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haa, Cali bni Abi Taalib aan dhaho. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, tursilunii, ma i diraysaa, walxaal ana anigana xadiidu sinni aan ahay, da'diisu miday yar tahay. Wa cinda alxaakimi waxaa ku sugan: tabcafunii ilaa qowmin, miyaad ii diraysaa qoomkoo dawii asnaanin, yacnii da' u saaxiib ah, walxaal ana anigana xadiidu sinni aan ahay, walaa cilma, ogaalna lii aniga, bilqadaa'i uusan iigu sugnaan. Yacnii.
Dad da'dooda ay waaweyn tahay miyaad ii diraysaa, anigana ay da'deeda yar tahay, xukunkane aanan u lahayn khibrad. Walaa cilma lii bilqadaa'i wuxuu u jeedaa wax khibrada kama haysto qaadanimada, ma arkaysa, ee jaahil baan ahay kama wadaya. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina allaaha ilaahay sayahdii, ilaahay waa hanuunin doonaa qalbaka qalbigaaga, wa yuhabbitu lisaanaka, carabkaagana ilaahay wuu sugi doonaa. Saasuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cali wuxuu yidhi: famaa ziltu aniga ma aanan ka zuulin qaadiyan inaan qaadi ahaado kama zuulin, ow maa shakaktu ma aanan shakinin fii qadaa'in xugun kuma aanan shakinin bacdu markaa kadib. Ila nabiga ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam inuu maxaan idhaahdaaye wax xukumo. Xadiidu sinni shaabun aan ahay, dabii asnaanin, yacni kibaarin mucammariina, waa qoom waaweynoo la cumri siiyey wa. Laa cilma lii, lam tasbiq lii, aniga iima soo dhaqin khibratun waaye aragnimo fiihi fi lqadaa'i wa. Famaa ziltu qaadiyan caaliman bilqadaa'i wa, qadaha mid yaqaana inaan ahaada kama zuulin. Wasaya'tii masiidun, wax dheeraad ayaa noo imaan doono, masiidkoo min aladillati adilla xaggii ka ahaaday, oo qadaha adiladiisa waxyaalo badan oo tusinaya. Fii mawaadicihaa, adilada boosaskeeda dhexdiiayna noogu imaan ayuu noogu imaan doonaa masiid. Haa min axkaami mawaadicduhaa min axkaami lkitaabi, mawaadicdoo min axkaami lkitaabi, kitaabka axkaamtiisa xaggii ka ahaatay. Intaas marka waxaa la sharxay ereygan alaqdiya. Alaqdiya waxaa la yidhi jamcu qadaa waaye. Qadaha macaani badan buu xagga luqada ku imaanayaa, xugunaana ka mida. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa faslu lkhusuumati bayna ithnayni fa akthar bixukmi illaah. Waxa u daliil ahna waa la sheegay, aayado iyo axaadiid baa u daliil ah baa la. Washahaadaat aan u imaano marka. Washahaadaatu jamcu shahaadatin waa min almushaahadati yaa laga keenay, daalacasho, shayga la daalacdo la arko. Wahiya mushaahadada alitilaacu waa ay daalacasho cala shayi la daalacdo ciyaanan, yacnii ilka il loo daalacdo, indhaha la saaro. Fa hiya shahaadada ikhbaarun waaye khabrid, camaa xaggiina laga khabro shuuhidda la daalacday ow culima ama la ogaaday. Wax la daalacday ama la ogaaday baa laga khabrayaa, kaasaa shahaada la yidhaahdaa. Bilafdinna lagu khabro, lafdigoo khaasin khaas ah, waxaasaan ka marag ka ahay baa la leeyahay, aan shaahid ka ah. Wa hiya shahaadada fi sharci xaal ay ahaatay ikhbaarun waaye khabrid liihbaati xaqin ligayrihi, liihbaati xaqin xaq sugiddiina la khabro, xaqoo ligayrihi u sugnaaday, calaa gayrihi oogu sugnaaday. Macnaha qofka xaqa asiga gayrkiisa u sugnaadayoo geyr oogu sugnaaday inuu sheegaa shahaado la yidhaahdaa. Xaq asiga uu leeyahay oo geyrkiisa uu ku leeyahay markuu sheeganayo dacwaa la yidhaahdaa. Xaq asiga laga rabo oo geyrkiisa uu ka rabo markuu sheegana iqraar baa la yidhaahdaa. Marka dacwada iyo iqraarka iyo shahaadada farqigaasaa u dhaxeeya. Bilafdinna lagu sheego, lafdigaasoo khaasin khaasa. Waalaslu daliil asalkoo fii mashruuciyatihaa shahaadada mashruuciyadeeda dhexdii ahaadeen aayaatun aayado wa. Minhaa aayaadka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala baa ka mid ah: kuunuu ahaada, ilaahay uu yidhi, qawaamiina ahaada kuwa u qumitaan badan lilaahi ilaahay lahantii u qumitaan badan, dad ilaahay u istaaga ahaada, shuhadaa'a ahaada kuwa marakacayo bilqisdi cadaaladna ka marakacayo. Wa qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisi waaye aayaadka waa ka mid ah: walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatida ha qarinina. Wa axaadiiu waaye shahaadada waxyaalaha u daliilkaa. Axaadiistu saya'tiidhe waxaa imaan doono bacdun qaar, bacdigoo minhaa axaadiista ka mida fii mawaadicihi bacdiga boosaskiisa dhexdiiyuuna ku imaan doonaa, mawaadicdoo min alaxkaami ka ahaatay.
Kitaabu alaqdiya washahaadaat baa intaas la sharxaayay. Matniga marka aan u imaano, wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaano, an yaliya, inuu tawalliyo, alqadaa'a, xukunka, ilaa man maahane, mankaasoo istakmalad ay dhammaystirantay fiihi manka dhexdii 15 15 ay ku dhammaystirantay khaslatan min khaslatin oo xaala. Qaadi ma naqan karo, garsoore ma naqan karo, ilaa waxaa garsoore naqan karo 15 shardi qof laga helay, 15 khaslo ama xaalad qof ay ku kaamil naqdeen unbaa garsoore naqan karo. 15-kana asigaa noo sheegi doono. Walaa yajuusu an yaliya alqadaa'a, ey laa tasixu tawliyatuhu tawliyatu alqadaa, qadaha in la welisiiyo ma ansaxayso. Walaysa lisuldaanina ma lahan an yuwalliyahu, manka inuu welisiiyo, kamaa annahu mankii ya'hamu siduu u dambaabayay biqabuulihi inuu aqbalo. Shuruudadaa nimaan laga helin qaadinimada inuu aqbalo waa ku dambaabaa. Dowladdana xaq uma lahan inay qaadi ka dhigto qof shuruudadaa aan laga helin, mana ansaxayso qofka noocaasoo kale in qaadi laga dhigo. Shuruudadaa bal eeg marka xaaladaha 15-ka ah. Kow, alislaamu, islaamnimo waay. Meesha marka gaal baa ku baxay, gaal ma naqan karo qaadi. Falaa tasixu tawliyatu lkaafiri, gaal in la welisiiyo ma ansaxayso alqadaa'a, xukunka, fii daari lislaami, islaamka daartiisa dhexdeed. Walow liyaqdiya, inuu xukumo xataa walow liyaqdiya bayna alkufaar, gaalo dhexdooda inuu xukumo xataa iyadoo daaral islaam la joogo, waddan islaam iyadoo la joogo, mamnuuc weeyaan gaal in qaadi laga dhigo. Xataa gaalada waddankaa joogaan in qaadigoodii laga dhiga mamnuuc waayo. Daarta daar alislaam waayo, ruux gaal ah inuu qaadi ka noqdo lama ogola. Liqowlihi tacaala, wadalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan, liqowlihi tacaala ku dheehan: walan yajcala allaahu, ilaahay yeeli haa, ilaahay subxaanahu wa tacaala yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada lahaantood, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiilan, waddo u yeeli maayo. Gaalada waddo ay mu'miniinta ay maxaan idhaahdaaye ay madax oogu naqdaan ilaahay u yeeli maayo. Walaa sabiila, waddo acdamu ka weynaansho badan ma ahaanin min an yakuuna gaalka qaadiyan cala almuslimiina inuu u ahaado, inuu garsooro muslimiin u noqdo, ama xataa ow fii diyaarihi, muslimiinta daarahooda dhexdii inuu qaadi ka noqdo, oo waddan islaam inuu gaal qaadi ka noqdo, walow gaaladaba ha xukumee, taa marka sax ma naqanayso. Waa kow. Shardiga labaad, waalbuluuqu, khaangaar waaye, waalcaqlu, caqli waaye, waalxuriyatu, xurnimo waaye. Saddexdan shardi fiiri haddana. Ruuxa garsooraha naqanaayo inuu qaangaar ahaadaa shardi ah. Ilmo yar garsoore ma naqan karaa. Inuu caqli lahaadaa shardi ah. Majnuun, qof waalan, garsoore ma naqan karo. Inuu xur ahaadaa shardi ah. Addoon baa meesha ku baxay, addoonna garsoore ma naqan karo. Linaqsi man, man nuqsaamidiisa daraaddeed. Haa, wadaalika arrinkaane multabisun waaye mid ku dheehan linaqsi man, mankoo fuqidat fiihi, manka dhexdii laga waayey, ixdaa haadihi sifaati laga waayo. Tilmaamahan mid ka mid ah qofkii laga waayey waaba naaqis. Sabiga waa naaqis, majnuunka waa naaqis, addoonkana waa naaqis. Garsoorahana inuu kaamil ahaadaa la rabaa. Wadukuuriyatu, labnimo waaye. 15-kii khaslaan wadnaa. Haa, kii shanaad waay. Wadukuuriyatu, labnimo waay. Qaadiga marka waxaa la rabaa inuu ahaado nin ragaa inuu ahaado. Meesha marka waxaa ku baxay qof dumara, oo dumar garsoore ma naqan karto, qaadi ma naqan karto. Wadaalika arrinkaana multabisun waaye mid ku dheehan liqowlihi sala allahu calayhi wasalama ku dheehan: lan yuflixa qowmun, qoom ma liibaanaan, qoomkoo wallow u dhiibeen amrahum, arrinkooda, imra'ata, naag u dhiibeen, taladooda naag u dhiibteen. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey.
Can Abi Bakrata ayuuna ka wariyey radia allaahu canhu. Xadiidkaa marka xadiid culus waaye, waana xadiid saxiix ah. Aad buuna marka laf dhuun gashay uu ugu naqday dadka isku sheega siyaasiyiinta ee gaaladana ay gadaal ka soo riixaysoo kale oo u ololeynayo dumarka inay xilal u dhiibaan. Ayib, waalcadaalatu cadaalad waaye. Shuruudadii baan wadnaa oo qofka garsooraha loo shardinayo waa cadaalad. Maxaa yeelay waxaa meesha ku baxay faasiq baa meesha ku baxay. Faasiqa warkiisii lama qabanaayo, xukunkiisana marka inuu ku joorfalo lagama aamin naqanayo. Li'annahu shaani ah laa yuwafaqu laguma kalsoonaanayo biqowli man mankoo laysa huwa manka bicadlin aan ahayn, walaa yu'manu aljawru dulmina lagama aamin naqanayo fii xukmihi xukunkiisa. Wasayaأtii bayaanu alcadaalati, cadaaladda caddaynteeda way noo imaan doontaa fii fasli shahaadati ay noogu imaan doontaa. Wa macrifatu axkaami alkitaabi waasunnati, sunnada iyo kitaabka axkaamtooda, axkaamtaas la garashadeedii waayo. Qofka garsooraha naqanaayo waxaa laga rabaa kitaabka iyo sunnada axkaamtooda inuu yaqaano. Qur'aanka waxaa ku jiraan aayado la yidhaahdo aayaatul axkaam oo ay fuqahada qaar ay sheegeen 500 aayad baa ku jirto oo axkaam ka hadasho, axaadiistana 500 xadiid baa ku jirto oo axkaamta ka hadasho. Walow la yidhi qisooyinka naftarkooda axkaam baa laga qaataaye, in aayaadka marka 500 lagu xadido ama axaadiista axkaamta ka hadlayso 500 in lagu xadido sax ma aha la yidhi. Kolka in la garto aayaadka sidaasoo kale axkaamta ka hadasha iyo axaadiista axkaamta ka hadasha qofka garsooraha inuu garanayo. Wa macrifatu axkaami alkitaab ay alaxkaami, axkaamtii la garashadeedii waa axkaamtoo athaabitati sugnaatay bihimaa kitaabka iyo sunnada ku sugnaa. Waalmuxkamu minha, waalmuxkamu iyo walmuxkami dheh, muxkamkii la garashadiisii waa midka la sugay, muxkamkoo minhaa haa aayaadka xaggii ka ahaad, iyo walmansuukhi kan la nasakhay. Aayadaha qaar baa la nasakhay, qaar baa maxaan idhaahdaaye muxkam ah oo aan la nasakhin, inuu kala garanayo. Wa an yacrifa inuu garanaayo waaye garsoorihii maa inuu garanaayo yatacallaqu ku tacalluqaayo maaga bihimaa kitaabka iyo sunnada ku tacalluqaayo min alaxkaami xaal uu ahaaday axkaamto alcaamati ee caam ah, allatii axkaamtaasoo biwaasitatihaa axkaamta waasitadeedaba yastadiicu uu ku awoodaayo garsooraha istinbaad alaxkaami inuu la soo baxo axkaamtoo alfarciyati loo nisbeeyey, kamaa yastadiicu siduu u awoodaayo garsooraha an yurajixa inuu kala rajaxo bayna aladillati cinda tacaarudihaa, adiladu markay iska hor yimaadaan, adilada markay iska hor yimaadaan sida loo kala rajaxayo inuu garanaayo, kitaabka iyo sunnada sida axkaamta loogala soo dhexbaxo inuu garanaayo. Wax weyn waaye marka qodobka wa macrifatu axkaami alkitaabi waasunna. Wa macrifatu lijmaaci, ijmaaca la garashadiisii waaye. Garsooraha waxaa la rabaa ijmaaca inuu garanaayo. Ijmaac waxaa la yidhaahdaa culammada islaamka mujtahidiintooda waxa ay isku waafaqeen aa ijmaac la yidhaahdaa. Mas'alada inay tahay marka mas'ale ijmaaca oo la isku waafaqay iyo inay tahay mas'ale khilaafi ah oo culimmada mujtahidiinta ay isku khilaafeen inuu kala garanayo garsooraha. Ayil axkaami, axkaamta garashadeedii waay, axkaamtoo almujmaci calayha, axkaamta lagu ijmaacay, xataa laa yukhaalifahaa, si axkaamtaas fii qadaa'ihi garsooraha qadihiisa dhexdii usan ugu khilaafin waa. Walijmaacu ijmaaca fi istilaaxi alfuqahaa'i walusuuliyiina xaal uu ahaaday huwa ijmaac itifaaqu mujtahidii lummati, ummadda mujtahidiintooda iswaafaqoodii waa, fii casrin zamanna ay iswaafaqaan, casrigoo min alcusuuri zamanada ka mid ah, calaa xukminna ay isku waafaqaan, xukunkaasoo sharciya in sharci loo nisbeeyey, fii xaadiatin dhacdo dhexdiina ay isugu waafaqaan. Ma arkaysaa? Xaadisadaasoo lam yunasa calaa xukmihaa, xaadisada xukunkeed fii kitaabin aan lagu caddaynin ow sunnatinna aan lagu caddaynin waayo.
Nas kuma aha kitaabka iyo sunnada, ayagaa ku ijmaaceen. Marka mar sidaasoo kale haddii itifaaq u dhaco, culimmadaas culimo ka dambaysa ma qariirin karaan ijmaacaas, waa la nabadgelinaa ijmaac. Fa idaa xasala hada alijmaacu, hadduu xasilo, saara alxukmu wuxuu ahaana xukunkoo almujmacu calayhi lagu ijmaacay sharcan ayuu ahaana, sharcigoo laaziman laazim ah. Walam yajuz ma bannaano liaxadin uma bannaano axadkoo min almuslimiina ka mida mukhaalafatuhu, ijmaacaas inuu khilaafo waa. Walaysa lilmujtahidiinana uma sugnaanin, walow fii casrinba ha ahaadaano casrigoo aakhara, an yajcaluu alxaadithata inay ka yeelaan allatii xaadithadii oo dhacdadii sabaqa ijmaacun uu u soo dhaqay calaa xukmin xukunna uu ugu soo dhaqay lahaa xaadithadana la xukumo mowdica nadarin waijtihaadin inay ka yeelaan. Culimo mujtahidiinna marka dhacdadaas oo ijmaaca uu ka soo xasilay xukunkeed inay ka dhigaan mowdica nadarin fiiro iyo waijtihaadin ijtihaad booskii inay ka dhigaan ma lahan waa. Looma laabanaayo mar hadduu ijmaaca ka dhaco masalada ayada ah. Wa macrifatu alijmaac wa macrifatu alikhtilaafi, iskhilaafka la garashadiisii waayo. Garsooraha masaa'isha khilaafigana inuu garanayo, ikhtilaafkoo alwaaqici dhacay bayna asaxaabati ka dhacay radia allaahu canhum iyo waman bacdahum saxaabada wixii ka dambeeyey, mankoo min altaabiciina ka ahaaday waala'immati ka ahaaday a'immadu almujtahidiina, khilaafkoo fi lmas'alatina ahaaday, haa allatii mas'aladaasoo haa yaqdii uu xukumaya garsooraha fiiha mas'alada waa liyakuuna si uu u ahaado garsooraha calaa basiiratin ogaal dushii fii maa kii dhexdii yajtahidu uu ku ijtihaadaya garsooraha fiihi maaga dhexdii wayaxkumu garsooraha uu xukumaayo bihi maaga. Masaladan uu ku ijtihaadaayo uu xukumaayo masale khilaafi inay tahay inuu ka warqabo, masale ijmaac inay tahay inuu ka warqabo, saasaa la raba. Wa macrifatu duruqi alijtihaadi, ijtihaadka waddooyinkiisa, waddooyinkaas la garashadii waa. Sidoo kale garsooraha waxaa laga rabaa ijtihaadka waddooyinkiisa inuu garanayo, ayo duruqi inuu garanayo, duruqdoo almu'adiyati gaarsiinayso ila istinbaadi alaxkaami, axkaamta in lala soo baxo, min adilatihaana lagala soo baxo. Waa koo axkaamta in adiladeedii lagala soo baxo, iyo wa kayfiyati alistidlaali, daliilsiga kayfiyadii bitilka aladilati lagu daliilsado, cala alaxkaamina loogu daliilsado. Cilmiga marka usuulka inuu garanayo, fiqhigan aan daraasaynayno kitaabka iyo sunnadiiyaa lagala soo dhexbaxay. Markii lagala soo dhexbaxayna waxaa jirtay qabaacid iyo usuul la adeegsanayay oo la raaco. Qabaaciddaas iyo usuushaas haddaan la raacinne la soo bixidda oo kitaabka iyo sunnada xukun lagala soo baxa aysan sax naqanaynin. Taana marka cilmiga usuulu fiqiga baa laga qoray. Ayib, waa waxyaalahaas marka inuu garanayo duruqda qofka gaarsiinayso kitaabka iyo sunnada inuu istinbaad ku sameeyo, qabaacidka iyo waxyaalaha inuu ka warqabo. Wa macrifatu darafin, daraf haa la garashadiisii waay, qeyb macnaha darafkaoo min lisaanilcarabi ka ahaaday, carabta luqadood, luqadda carabigana inuu qeyb ka garanaayo, naxwaha iyo sarfiga iyo ma arkaysaa luqada inuu wax ka garanayo. Ey an yakuuna inuu ahaado waaye garsooraha calaa shayin inuu ahaado sheegoo min almacrifati ka ahaado biluqati luqada qabideeda, luqadoo alcarabiyati, iyo washtiqaaqi alfaadiha, luqadda alfaadeeda meelihii laga soo qaatay, wa tasriifihaa alfaadda gedgedintooda, iyo wa wujuuhil icraabi, icraabta wejiyadeedii inuu garanayo. Maxaa yeelay liannahaa luqadaas luqatu sharci waaye, min kitaabin ow sunnatin, haa sharcigoo min kitaabin ka ahaaday ow sunnatin ka ahaaday. Shariicadan baa waxay ku soo degatay luqada carabigay ku soo degatay. Kolka shareicada maqaasideedii la fahmi maayo ilaa bimacrifati qabaacid alcarabiyati yaa lagu fahmayaa, carabiyada qabaacidkeedana in laga warqabo, saas waay macna. Wa macrifatu darafin min lisaani alcarab.
Wa macrifatu tafsiiri kitaabillaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa tafsiirkiisa la garashadii waayo, garsooraha inuu tafsiirka garanayo. Waalaslu daliil asalkoo fii hadihi shuruudi ahaaday, shuruudadoo asittati lixda ah, shuruudadoo asaabiqati ee soo dhaqday, maa waaye rawaahu maaga Abuu Daawuuda uu wariyey iyo wakayruhu kayrkiina uu wariyey, can Buraydatana ay ka wariyeen. Haa, Burayda ay ka wariyeen. Wamacrifatu axkaami alkitaabi wasunna, wamacrifatu alijmac, wamacrifatu alikhtilaaf, wamacrifatu turuqi alijtihaad, wamacrifatu darafi min lisaani alcarab, wamacrifatu tafsiiri kitaabillah. Lixdaas, lixda oo macrifo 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 la yidhi, lixdaas shardi maxaan idhahdaa daliilkoodii waa keena. Can Buraydata radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alqudaatu qaaliyaashu alaaatun saddex waaye, garsoorayaashu waa saddex buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waaxidun hal fi ljannati, janno dhexdii ayuu ahaaday, wa hanaani labana fi nnaari, naar dhexdiiyay ahaadeen. Fa ama aladii kii fi ljannati jannada dhexdii ahaaday, farajulun nin waay, rajulkaasoo carafa alxaqa xaqi bartay, faqadaa haddana xukumay rajulka bihi xaqi xukumay, xaqiyuu gartay, wuu yaqaanaa, wuuna xukumay, kaas waxa weeyaan ahlujanno waa. Wa rajulun waaye kan kale rajulkoo carafa gartay alxaqa, laakiin fajaara joor falay fi lxukmi xukunka ku joor falay waa cadaalad daro, qabyaalad, musuq maasuq, laalush qaadasho, balaayo, fa huwa rajulkaas fi naari buu ahaaday. Aqoontii marka wax ma tarin. Wa rajulun waaye midka saddexaad rajulkoo qadaa xukumay linnaasi dadka calaa jahlinna ku xukumay, waaba jaahil midkaan asigana meeshaasuu iska tagayoo qaraabakiil iyo waxaasuu meesha ku tagay, fa huwa rajulkaas fi naari, naar dhexdii buu ahaaday asigana calaa jahlin, ey laysa ladayhi macrifatun ma ahaan bimaa la garto maagoo yuusilu gaarsiinaayo maagahu ee rajulka ila alqadaa'i gaarsiinaayo bilxaqina la xukumo, alladii xaqi oo yardaa yurdii raaligelinaayo xaqa Allaha Ilaahay raaligelinaayo caza wajal. Qaala sheikha wuxuu yidhi fi liqnaaci, wuxuu ku yidhi kitaabka Iqnaaca la yidhaah: waalqaadi qaadiga alladii qaadiga oo yanfudu xukmuhu xukunkiisa uu fulaayo, huwa alawalu waaye kan hore oo sharciga bartay xukumayne, kaas xukunkiisi waa fulaya. Wathaani kan labaadoo sharciga bartay laakiin aan xukumin sharciga joorfalay. Wathaaliu midka saddexaad oo jaahilka ah, labadan la ctibaara bixukmihimaa xukunkooda cibro male waay, xukunkooda xukun jira ma ahan wa. Ayb, waa koo daliilka marka horta xadiidka aqoon buu soo qaaday, ma arkaysaa? Aqoon buu soo qaaday. Wamaa waaye haddana daliilka sii wad. Haa, waalaslu fi hadihi shuruudi asitati asaabiqa maa rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu waaye. Wamaa waaye haddana rawaahu maaga Albukhaariyu iyo wa Muslimun ay wariyeen can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma anahu Cabdallaahi samica Cabdullaahi rasuulallaahi yuu maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahaya rasuulku: idaa xakama alxaakimu garsooraha hadduu xukumo oo fajtahada uu ijtihaado, ijtihaadkii ayuu garanayaa oo mustabahaasay aqoontiisa gaarsiisan tahay, uma asaaba kadibna uu asiibo, falahu xaakimkaas ajraani laba ajar uu leeyahay. Waa fiican yahay mujtahidka, ijtihaadka xaqa waa ku waafaqi karaa waana ku gefi karaa, laakiin qofka inuu gaaro mustabaha mujtahidnimada muhim ah. Mujtahid waaye, waxa weeyaan xukunkii waa ku ijtihaaday wuuna waafaqay, laba ajar uu leeyahay, ajarkii ijtihaadka iyo ajarkii asiibidda waa. Wa idaa xakama xaakimka hadduu xukumo oo fajtahada uu ijtihaado uma akhda'a xaakimka uu gefo, falahu xaakimka ajrun buu leeyahay. Hadduu xukumo oo uu ijtihaado laakiin ijtihaadka uu ku gefo, hal ajar uu leeyahay, ajarkii ijtihaadka uu leeyahay. Gafitaanka dembi kuma laha, leanna nin mustabihii mujtahidnimada gaaray buu ahaa. Ayib, ijtahada badala wuscahu, daaqadiisa dhiibay waa litacarufi si uu u ogaado cala alqadiyati qadiyadda iyo wa macrifati alxaqi xaqa macrifadiisana daaqadiisa u bixiyey fiiha qadiyadda dhexdeedana xaqa uu ku ogaado. Asaaba asiibay alxaqa.
Alwaaqica asiibay, fii xukmihi ku asiibay waxa jiro wa xaqa waxaa laga wadaa waaqica. Haa, akhda'a alxaqa, xaqii gefay, iyo wa waaqica alamri, arrinka waaqiciisa gefay, fii qadaa'ihi ku gefay waa. Faqad dalla, marka xadiidka wuxuu tusiyey ana alqaadiya, garsooraha, alladii qaadiga oo yaxkumu xukumaayo, bayna annaasi xukumaayo, wa yamdii xukmuhuna uu fulaayo, huwa qaadigaas alladii kii inuu yahay ladayhi agtiisa ahliyatulijtihaadi ay ahaatay, ijtihaadka ahliyadeedii, nin ijtihaadka ahal u ah, gaaray mujtahidnimada. Walaa tatawafaru ahliyatu lijtihaadi, ma dhammaystirmayso, ilaa bitaxaquqi hadihi shuruudi, shuruudadan lixda xaqiiqoowiddeeda ayuu qofka mujtahid ku naqan karaa. Shuruudadan haddaysan u dhammaystirneen mujtahid ma naqan karo. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala fii sharxi Muslimin wuxuu ku dhahay: qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen, ajmaca almuslimuuna, waxay ku ijmaaceen, calaa ana hada alxadiida, xadiidka, fii xaakimin inuu ahaaday xaakimkoo caalimin caalim ah, xaakimkoo ahlin ahal ah, lilxukmina ahal u ah. Ee fain asaaba, hadduu asiibo xaakimkaas, falahu ajraani ayuu leeyahay, ajrun ajar biijtihaadihi ayuu ahaaday, wa ajrunna biisaabatihi uu ahaaday oo xaqa uu asiibay. Wain akhda'a, hadduu gefo xaakimka, falahu xaakimka ajrun ayaa u sugnaaday, biijtihaadihi uuna oogu sugnaaday. Fa amaa man mankoo laysa huwa manka biahlin aan ahayn lilxukmi aan ahal u ahayn, falaa yaxilu lahu manka alxukmu xalaal uma naqanayo. Fain xakama manka hadduu xukumane, falaa ajra ajar lahu manka uma sugnaanin, bal huwa manka aaimun waaye mid dembaabay. Walaa yanfudu xukmuhuna ma fulaayo. Sawaa'un waxaa siman waafaqa alxaqa inuu waafaqo am laa inuusan waafaqin baa siman. Maxaa yeelay lianna isaabatahu asiibidiisa itifaaqiyatun waay, itifaaq mid loo nisbeeyey, ay can hayri qasdin waay. Laysad ma ahaanin asiibidda saadiratan mid soo fushay can aslin ka soo fushay asalkoo sharciyin sharci ah. Fa huwa marka mankaas caasin waaye mid caasiyey fii jamiici axkaamihi ku caasiyey waay. Sawaa'un waxaa siman waafaqa sawaaba sida toosan inuu waafaqo am laa inuusan waafaqin baa siman. Waa kow, waa kow. Wahiya isaabadaas marduudatun waaye mid la radinaayo, kulluhaa dhammaanteeda waa la radinayaa. Walaa yucdaru fii shayin looma cudraayo sheegoo min dalika waa. Waqad jaa'a waxaa yimid fi sunani waxaa ku yimid alqudaatu alaaatun uma saaqa xadiida Abi Daawuud ayuu kaxeeyey Imaamu Nawawi xadiidku asaabiqa ee soo dhaqay waay. Hadalkii Imaamu Nawawi ayaa socday. Xadiidka kan hadda aan soo sheegnay waaye saddexda qayb. Waa ko matniga marka aan u soo laabano. Wa an yakuuna inuu ahaado waaye qaadiga samiican mid wax maqlaayo. Qaadiga dhagoolo inuu ahaado lama rabo, inuu wax maqlaayo. Hadduu dhegaha jigaayo dhib ma laha, oo haddii codka kor loo qaado uu maqlaayo dhib ma laha, laakiin inuusan wax maqlaynin baa daran. Wa an yakuuna qaadiga inuu ahaado waaye basiiran mid wax arkaayo. Camoole lama rabo, oo camoole qaadi ma naqan karo. Haddii indhaha aragga uu ku yar yahay balse uu wax arkaayana dhib ma leh. Wa an yakuuna qaadiga inuu ahaado waaye kaatiban mid wax qoraayo. Kaatib qoraalka inuu yaqaano, farta markaas maxkamadaha ay ku shaqeeyaan ee wax lagu qoro inuu garanaayo, laakiin taas shardi ma ahanaa la yidhi. Kaatib wuu iska samaysan karaa asiga dhib ma leh. Wa an yakuuna inuu ahaado waaye qaadiga mustayqidan mid baraarugsan inuu ahaado waaye. Nin oo muqafal ah lama rabo, oo iska halhalmaansan oo wixii hadda la yidhaahdo berito aan ogeyn amaba la gaadi karo, la dhakri karo, wax laga hoos bixin karo lama rabo. Nin mustayqidoo baraarugsan inuu ahaadaa la rabaa qaadiga, oo ilbax ah oo wax fahmaayo oo aan wax laga hoos bixin karin inuu saas ahaado. Hayra muqafalin inuu ahaado waaye mid la halmaansiiyey heyrkii, bixaysu meelna inuu ahaado waaye laa yukhdacu aan la dhakraynin waaye qaadiga. Wa hada shardun shardi waaye idaa kaana fiihi qaadiga dhexdiisa, in kaana fiihi qaadiga ikhtilaalu ra'yin iyo wanadarin hadduu ahaaday waaye, wailaa fa huwa mustaxabun waaye mid la sunneeyey waaye arrinkan.
Waa kow. Washturida asamcu ayaa la shardiyey, liyumayiza si uu u kala soocaa loo shardiyey garsooraha, bayna aliqraari waalinkaari, waxa la qiraayo iyo waxa la inkiraayo. Walbasaru aa la shardiyey dheh, liyumayiza garsooraha inuu kala sooco bayna alkhusuumi kuwa doodaayaan iyo washuhuudi markhaatiyaasha. Wayacrifa inuu aqoonsado adaaliba kan wax dalbaayo min almatluubi kan wax laga dalbaayo inuu ka aqoonsado. Lianna alacmaa laa yumayizu wax ma kala sooci karo camoolaha ilaa bisawti uu wax ku kala sooca, wa sawtu codkana qad yashtabihu inuu isku ekaadaa la arkaa. Walasaxu ana alkitaabata qoraalka laysat kitaabada bishardin ma aha, ma arkaysido, ilaa idaa lam yuujad ladayhi garsooraha agtiisa kaatibun haddaan lagu helin maahane, kaatibkoo yatiqu garsooraha uu ku kalsoon yahay bihi kaatibka uu ku kalsoon yahay. Intaas marka waa sidaas. Wayustaxabu waxaa la sunaynayaa an yajlisa garsooraha inuu fadhiisto fii wasadi albaladi beledka bartamihiisa inuu fadhiisto, fii mowdicin boos inuu fadhiisto, mowdicoo baarisin muuqdo linnaasi dadka u muuqdo. Fadhigiisa inuu noqdo meel dadka u dhaxeeya oo qof walbana uu imaan karo, saasaa sunnaha macnaha. Ee yumkinu tacarufu garashada ay suuroobayso calayhi mowdicaana la garto bisuhuulatin si sahlanna lagu garto lilmustawdini kan deegaanka ah iyo walqariibi kan aan deegaanka ahaynba ay u sahlan tahay meesha inay gartaan, meelaan laga dhumaynin oo la garan karo inuu ahaado meeshuu asiga fadhiyo. Walaa xaajiba xaajibne lahu garsooraha inuusan u sugnaanin, taasna waa la sunaynaya. Xaajib mid teedaayo oo dadka ka celinaayo oo albaabka u joogo inuusan lahaanin, qof walba inuu u tagi karaa la rabaa garsooraha. Mid dhib male dadku hadday badan yihiin oo la kala nidaaminaayo oo qolo ay gelayso qoladaa marka haddana markay soo baxdo qolo kale loo idmaayo, qof dadka tandiiminaaya hadduu albaabka joogo dhib male oo baahida noocaas hadday jirto. Laakiin baahida noocaas hadday jireen qaadigii in dadka laga hor istaago, qofkii u baahanne uusan la kulmi karin qaadiga, uusan baahidiisa u sheegan karin, taasaa la diidayaa. Ay bawaaban inuusan u ahaanin, albaab joog waay iyo wanaxwahu bawaab wixii la mid ah. Bawaabkoo yaxjubu xijaabaya annaasa dadka canhu can ilqaadi ka xijaabayo fii waqti juluusihi qaadiga fadhigiisa wakhtigeeda lilxukmina uu u fadhiyo, wayamnacu reebaayo bawaabka hum naaskii min adukhuuli ugalidna ka reebaayo ilayhi qaadiga ay u galaan. Wadalika arrinkaani multabisun weeyaan mid ku dheehan limaana ku dheehan rawaahu maaga Abu Daawuuda iyo watirmidiyu iyo wakayruhumaa ay wariyeen can Abi Maryam alasdiyi ay ka wariyeen radia allaahu canhu qaala Abuu Maryam wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay yaquulu xaal asigoo dhahay: man qofkii wallallaahu ilaahay uu madax ooga dhigo humanka caza wajalla shay-an shay sheegoo min amri lmuslimiina ka mid ah, tale ilaahay u dhiibo, faxtajaba isxijaabo manka duuna xaajatihim muslimiinta danahooda sokodii iska xijaabo aan waxba u qabanin, wa khallatihim muslimiinta xaajadooda sokodii iska xijaabo, wa faqrihim faqrigoodana iska xijaabo. Qof buu albaabka dhigtay loomaba gali karaba. Ixtajaba allaahu ilaahay waa iska xijaabayaa canhu manka xaggii duuna xaajatihi manka xaajadiisa sokodii, wa khallatihi manka xaajadiisa sokodii iyo wa faqrihi faqrigiisa sokodii. Khallada waa alxaajatu iyo maa fii macnaaha. Wa haadaa arrinkan marka la diidan yahay inuu xaajib samaysto idaa lam takun hunaaka zaxmatun waay, halkaas haddaysan ciriiri ahaan wa zaxmadoo tastadcii wacanayso wadca xaajibin xaajib in la dejiyo mid teedaay haa litantadima alumuuru arrimaha si ay u tixmaan loo shaqeeyo dadka in la kala nidaamiyo taas dhib ma leh. Walaa yaqcudu ma fadhiisanaayo garsooraha lilqadaa'i xugun lahaantii fi lmasjidi masjidka dhexdii uma fadhiisanayo. Masjidka intuu fadhiisto wax kuma kala xukminayo, maxaa yeelay sawnan lahu lilmasjidi yaa la dhoora can isiyaaxi qeelo ayaa laga dhoora iyo walaqabi buuq aa laga dhoora iyo hubin iyo walkhusuumaati muranyaal. Calaa annahu shaaniyaa qad yaxtaaju inuu u baahdaa la arkaa haddana an yaxdura inuu soo xaadiro ilaa majlisi alqadaa'i man inuu soo xaadiro mankoo laysa lahum manduulka aysan u ahaanin an yamkutuu inay negaadaan fi lmasjidi ay ku negaadaan. Waxaa laga yaabaa meesha xukunka uu ka dhacaayo dad masjid aan soo xaadiri karin In ay u baahdaan inay meesha soo xaadiraan, kal xuyadi oo kale naagaha caadada qabaan, waman oo kale laa yaliiqu dukhuuluhum soo galidooda aysan cunumaynin bilmasjidi ay soo galaan, kasiqaari oo kale waaye ilmaha yaryarkaa, walmajaaniin oo kale waaye dadka waawaalan, walkufaari gaalo oo kale waaye. Dadkaasoo dhanna marka majaalista xukunka in la soo xaadiriyo in loo baahdaa suuragala. Masjidka marka ma suuroobayso in laga dhigo meel wax lagu kala xukumoo kale. Wayusawii waa jimeynayaa garsooraha bayna alkhasmayni labada doodayaan dhexdood fii alaaati ashyaa'a sheeyaalo saddexa ayuu u jimeynayaa. Fi lmajlisi fadhiga waa u jimeynayaa makaanu fadhiga, wallafdi hadalkana waa u jimeynayaa, wallaxdi eegiddana waa u jimeynayaa. Eeg, garsooraha waxaa laga rabaa cadaalad. Cadaaladda marka meelo badan baa laga fiirinayaa, xukunka keligii ma ah. Markay u soo galaan labada qofoodoo dacwoonayaan, fadhigooda inuu simaa la rabo. Kan hadduu kursi ku fadhiisiiyo, kanna inuu kursi ku fadhiisiiyo, cadaaladday ka mid tahay. Laakiin mid hadduu yidhaahdo kursiga ku fadhiiso, midna uu yidhaahdo dhulka fadhiiso, muxuu dareemayaa kan dhulka fadhiiso la yidhi? In cadaalad dare ay meesha jirtuu dareemaya, inuu dulman yahay. Taas marka sax maa. Hadalkana waa u jimeynayaa, kanna waa la hadlaayaa, kanna waa la hadlaayaa, kan wuu dhegansanayaa, kanna wuu dhegansanayaa. Inuu mid oo keliya la hadlo, mid kale uusan la hadlin sax ma ah. Eegidda naftarkeeda, kan markuu hadlaayo wuu eegayaa, kanna markuu hadlaayo wuu eegayaa. Mid inuu yidhaahdo hadal uu eego, midna uu yidhaahdo hadal haddana uu ka jeesto, cadaalad daraday ka mid noqonaysaa iyada naftarkeeda. Waxyaalahaasoo dhan marka garsooraha waa ilaalinaya. Ay nadari, falaa yanduru ma fiirinaayo garsooraha ilaa axadi alkhasmayni ma fiirinaayo, wayuqbilu calayhi axadka ma qaabilaayo akara wax ka badnaasho badan min alaakhari ka badnaasho badan. Kamaa annahu garsooraha laa yaqusuhu axad si uusan ugu khasisaynin bikalaamin hadal ow salaamin salaam duuna khasmi axadka kan ka soo horjeedo sokodi. Wakadalika sidaasoo kale saa'iru anwaaci alikraami karaameynta anwaacdeeda kale ayaguna sidaas waaye, waa u wada simayaa. Walaslu daliil asalkoo fii hada kan dhexdii ahaaday maa waaye rawaahu maaga Addaara Qudniyu u wari can Ummi Salama radia allahu canha qaalat Umu Salama waxay tidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi man ibtuliya qofkii lagu imtixaamo bilqadaa'i qada, waa imtixaan bayna annaasi dadka dhexdooda inuu kala xukmo qofkii lagu imtixaamo, falyacdil ha cadaalad falo baynahum dadka dhexdooda, fii laxdihi eegistiisa dhexdii ha ugu cadaalo falo, wa ishaaratihi tilmaantiisa ha uga cadaalo falo, wa maqcadihi fadhiga ha uga cadaalo falo, walaa yarfacanna sawta wuusan koryeelin calaa axadi alkhasmayni maa laa yarfacu cala alaakhari kan kale intuusan ku koryeelaynin, mid inuu ku qeeliyo, mid tartiib uu ugula hadlo, waxaasoo dhan waa iska ilaalinayaa garsooraha. Ayb, walaa yajuusu ma banaano an yaqbala inuu aqbalo garsooraha alhadiyata hadiyad inuu aqbalo min ahli camalihi inuu ka aqbalo ma banaano. Dadka asiga uu garsooraha u yahay waxyaalaha ay siinayaan oo hadaayaadka ah inuu ka aqbalo ma banaano. Maxaa yeele magaca hadday hadiyad ka tahay xataa macna ahaan laaluushay iska naqanaysaa, inuu aqbalo marka ma banaano. Ay aladiina duulkii yarjicuuna soo laabanayaan ilayhi asiga u soo laabanayaan fii xalli khusuumaatihim doodahooda furiddii oogu soo laabanayaan, walfasli kala bixin fii munaasacaatihim uu kala bixiyo muramadooda inuu kala bixiyo oogu soo laabanayaan, hadiyadka ma aqbalaayo. Qofkii maanta wax siiyo karaameeyo ikraam wax u siiyo, berito haddii ay dan ka soo gasho maxkamadda, dee nin shalay wax ku siiyey maanta siduu rabo inaad yeesho ayay nafsaddii ay kuu sheegaysaa, ile horaad wax ooga cuntaye waa iska ilaalinaysaa. Marka qof ayaga ka mid ahba inuusan abaal kugu yeelanin wa yacnii af waxu cunay xishow si aysan kugu dhicin. Garsooraha marka waxyaalaha inuu iska ilaaliyo. Walaslu daliil asalkaasoo fii hada kan dhexdii ahaaday maa waaye rawaahu maaga Albukhaariyu wa Muslimun ay wariyeen can Abi Xumaydin Assaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama istacmala rasuulka waa shaqaaleeyey caamilan caamil, nin buu yidhi sake soo uruuri. Fa jaa'ahu rasuulka alcaamilu aa u yimid xiina faraqa caamilka min camalihi markuu ka soo faaruqay. Shaqo dowladeed baa loo dhiibay, xoolo sakabaad inuu soo ururiyaa loo diray, wuu yimid marka. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi caamilkii yaa rasuula Allah, haadaa lakum wa haadaa uhdiya lii buu.
Kan idinkaa iska leh buu yidhi, kanna anaa leesoo hadiyeeyey yidhi. Faqaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahu, caamilkii wuxuu u dhahay: afalaa qacadta, maad iska fadhiisatid, fii beyti abiika, aabbahaa gurigiisa, iyo wa ummika, hooyadaa gurigee, oo fa nadarta, kadibna aad fiiriso, ayuhdaa laka, in lagu soo hadiyeynaayo, am laa, ama in aan lagu soo hadiyeynaynin. Sax ma ahan marka guriga hooyadaa haddaad iska fadhin lahayd ama guriga aabbahaa, hadiyaddan laguma keeni lahayn. Sax ma ahan dadka cumaasha ah waxyaalo oo hadaayaad ay ka qaadanayaan dadku, sax ma aha. Uma qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama cashiyatan buu istaagay habeen, bacda salaati, salaada bacdigeed. Fatashahada, rasuulka waa tashahudaystay, waa koo. Wa ahnaa cala Allaahi uu ammaanay, bimaa buu ku ammaanay huwa alle ahluhu ay mustaxiquhu, maaga mid mutay uu yahay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa bacd, famaa baalulcaamili, caamil xaalkiisa muxuu yahay? Nastacmiluhu, caamilka waan shaqaalaynaynaa annaga, faya'tiinaa, markaasuu caamilka noo imaanayaa, fayaquulu, caamilka wuxuu dhahayaa: haada min camalikum wa haada uhdiya ilaya. Afalaa qacada, muu iska fadhiisto, fii beyti abiihi wa ummihi, fanadara, muu eego, hal yuhdaa lahu am laa? Fawalladii, macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsu Muxamadin biyadihi ay ku sugan tahay, laa yagullu axadukum, ma khiyaanaayo, minhaa, amwaasha xaggeeda, shay-an kama khiyaanaayo, ilaa jaa'a, waa imaanayaa axadka, bihi, shaygii buu la imaanayaa, yowma alqiyaama, yaxmiluhu, shayga xaal asigoo xambaaraayo, calaa cunuqihi, qoortiisa ku xambaaraayo. In kaana shayga baciiran, neefgeel hadduu yahay, jaa'a bihi, baciirkii ula imaanaa, lahu, baciirkana xaal uu u sugnaaday rugaa'un, cod. Wa in kaanad, hadday ahaatay, baqaratan, lo'ne, jaa'a bihaa, baqaradii ula imaana, lahaa, baqaradiina xaal uu u sugnaaday khuwaarun, sood wa. Wa in kaanat shaatan hadday tahayna, jaa'a bihaa, shaatadii ula imaana, taycaru, xaal iyadoo soodaynayso wa. Faqad ballaqtu, waan gaarsiiyey buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Uma rafaca rasuulullaahi sal alla alayh wasalam yaddahu, gacantii buu kor yeelay, xataa inanaa annaga lananduru, waa fiirinayno, ilaa cufrati ibdayhi, labadiisa kilkil baadinkoodii ayaan fiirinayn. Wa fii riwaayati, riwaayadoo canhu cinda Axmeda, hadaaya alcummaali guluulun, khiyaano waa khiyaano qaran waay. Dadka cumaasha ee shaqaalaha dowladda hadaayaadka ay shacabku ka qaadanayaan waa guluul. Istacmala wadafahu, ninkii waa shaqaaleeyey waay, calaa jamci zakaati ayuu u shaqaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min camalikum alladii kallaftumuunii bihi waaye, camalkaad igu kallafteen. Laa yagullu min alguluuli yaa laga keenay khiyaano, wa huwa guluulka fi lasli xaal uu ahaaday alakhdu min alghaniimati, oo wax laga qaato waaye, qabla qismatihaa, haniimada la qeybinteedii ka hor. Wa sumiyat hadiyatu lcaamili guluulanaa lagu magacaabay. Limaada? Bijaamici anna kullan, mid walba kulligoo minhumaa, labadooda ka mid ah, haniimada waxa laga qaadanaya iyo hadiyaddanba, fiihi kulliga khiyaanatunaa ku sugan wa ikhlaalunaa ku sugan, dhimid, bilamaanati, amaanada la dhimo. Lianna alhadiyata haaliban, sida badan, maa aad u badan, taxmilu hadiyadda alcaamila calaa dalika ayay ku xambaaraysaa, waa khiyaano iyo ikhlaal bilamaanay ku xambaare. Walidaalika fahiya hadiyada xaraamun waaye, kalghuluuli xaal ay la toota. Ruqaa sawtul ibili waay, khuwaarkane sawtulbaqari waay. Taycaru min alyucaariyaa laga keenay, wa huwa yucaarkane sawtulghanami walmaczi waay, idida iyo areecadka soodkoodii waay. Cufrati ibdayhi meesha la yidhi, haa, baadinihimaa waay, labada kilkil baadinkoodii waay. Min shiddati rafcihi ayaana u aragnay waaye, koryeelidiisa darnaanteeda, liyadayhi uu koryeelay. Waalcufratu fi lasli xaal ay ahaatay bayaadun waay, bayaadkoo yukhaaliduhu, bayaadka uu dheehayo, lownun, midab, loonkoo ka lowni rutaabi, bahalka la yidhaahdo midabkiisoo kalea. Wakadalika lownu baatini alibdi, kilkisha baatinkeeda midabkiina waa la mid waa. Wa haadaa xukunkan marka oo la leeyahay caamilka qofka garsooraha ah hadiyad ma aqbali karo, marka la leeyahay, idaa kaanat hadiyadda markay ahaato waa minman xaggii ay ka ahaato, lahu manka cindahu, garsooraha agtiisa, khusuumatun, dood ay u ahaato, ay qadiyatun, qadiyad, qadiyadoo yanduru manka fiiha, qadiyadda uu sugaayo waa. Ow minman haddii ay ka ahaato waa mankoo lam tasbiq lahu manka Aysan u soo dhaqin caadatan, lam tasbiq lahu caadatun ay u soo sabqinin fii ihdaa'ihi, soo hadiyeyntiisa manka qabla tawliyati alqadaa'ina uu soo hadiyey. Qaaliga intaan qaali laga dhigin nin wax siin jiray ma ahan, maanta markii qaali laga dhigay uu hadiyad u keenay, kaasoo kale inuu ka aqbalo waa xaaraam. Fa in kaanat hadiyadda miman hadday ka ahaatay lahu manka ay u sugnaatay caadatun caado fii ihdaa'ihi, inuu soo hadiyeeyo qaaliga, qaaligoo shacab iska oon qaali laga dhigan buu ninkan dhaqaalayn jiray oo hadaayaad siin jiray. Walaysa lahu khusuumatun cindahu cinda alqaadi, haddana qaaliga agtiisa dacwad kama taalo. Awalna qaaligan waa iska dhaqaalayn jiray intuusan qaali naqan. Kaas camal hadduu hadda hadiyad u keeno, jaaza lahu garsooraha qabuuluhaa, hadiyaddaas inuu aqbalaa u bannaan naftarkeed, in lam yazid waaye hadduusan ziyaadanin manka fiiha hadiyadda can ilmuctaadi, qadarkii loo caada yeeshay oo berigii hore uu keeni jiray hadduusan ka badanin waayo. Kaman xagga maxaan idhahdaa qadarka ow kayfan ama xagga kayfiyada. Ayb, fain zaada hadduu ziyaadiyo fiiha hadiyadda nudira, waa la fiirinaa marka siday ahaan jirtay waa ka soo bedelay. Fain kaanat iziyaadatu hadday ahaatay lahaa ziyaadada miduu u sugnaaday aharun raad aharkoo daahirun muuqdo, lam tuqbal la aqbali maayo. Muxuu u soo ziyaadiyey waayo calaama su'aal baa saaran. Wa ilaa ziyaadada ziyaado saas u weyn haddaysan ahayn qubilad waa la aqbalayaa. Tafsiilkaasna marka waa la ilaalinayaa. Wa mima malladigii waxaa ka mid ah yanbaqi lintibaahu in lagu baraarugo ay habboon tahay ilayhi maaga, huwa maaga waxaa weeyaan ana alkalaama kalaamka fi lhadiyati, kalaamkoo fi lhadiyati ahaaday, idaa lam yakun hunaaka qasdun hadduusan ahayn qasadkoo daahirun muuqdo oo garsooraha waxaan in lagu laaluusho qasad noocaas haddii meesha uusan ka muuqanin waayo marka tafsiilkan lagu dureerinaayo la diidan yahay. Fain kaanat hadiyadda biqasdi an yaxkuma bigayri alxaqi hadday tahay xaq waxaan ahayn inuu xukumo haddii hadiyadda loo siinaayo, ow liyamtanica min alxukmi bilxaqi, ama inuu garsooraha ka reebtoomo xaqa inuu xukumo inuu ka reebtoomo haddii loo siinaayo, fa hiya rishwatun waaye markaas laaluushba waayeba markaas waa iska caddahay markaas yaa oo magac meel kaleba looma soo marinba. Wa hiya rishwadana min alkabaa'ir yay ka mid tahay, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waya'tamu alqaadi garsoorahana waa ku dambaabaa biqabuulihaa rishwada inuu aqbalo waa ku dambaabaya, kamaa ya'tamu lbaadilu kan dhiibaayo sida uu ugu dambaabayo lahaa rishwada dhiibaayo, iyo wasaaci midka ka shaqaynaayo fii sha'nihaa rishwada sha'nigeeda ka shaqaynayo oo garsooraha iyo kan dhiibaayo u dhaxeeya waaye macnaha. Raba Tirmidiyu, Tirmidi baa wuxuu wariyey wakayruhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuu lacnaday alraashiya midka laaluushka bixinaayo iyo walmurtashiya midka laaluushka qaadanayo fi lxukmi xukunka dhexdiina ku qaadanayo. Wa cinda Axmeda can Thawbaana radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alraashiya iyo walmurtashiya iyo waraa'isha midka dhexdooda ka shaqaynaayo, yacni alladii kii waay yamshii soconaayo baynahumaa dhexdooda soconaayo raa'ishka waay. Wa milu lhadiyati waxaa la mid ah fii kulli maa sabaqa waxaa kula mid ah oo garsooraha hadiyad ma qaadan karaa la yidhi inta badan suwarta xuduuru lwalaa'imi baa la mid ah, weliimooyinka inuu soo xaadiro. Weliime haddii laga wacna garsooraha inuu xaadiro waa mamnuuc. Waziyaaraati ziyaaraadka inuu soo xaadiro, ziyaaraadka haddii laga waco, wadiyaafati inuu soo xaadiro martaqaadis iyo wanaxwiha. Waxaasoo dhan ma aadaya garsooraha, waa iska ilaalinaya meeshaas uu garsooraha ka yahay. Weliimooyinka la qabanaya haddii laga waco ma xaadiraayo, siyaaraadka haddii laga waco ma xaadiraayo, diyaafo haddii laga waco ma xaadiraayo. Ma arkaysaa? Ilaa idaa kaanad weliimada hadday ahaato maahane weliimatan weliimadoo caamatan ka waliimati alcursi oo kale iyo walkhitaani gudniinka, waliimat lkhitaan iyo waliimat alcursi oo kale weliimo caam ah waay oo weliba waqad camama saaxibuhaana uu camimay addacwata wicidda ilayha weliimadaa laisugu yeero, saaxiibkeedana dadkoo dhan uu wacay. Walaysa lahu saaxiibka cindahu cinda alqaadiina khusuumatun aysan u ahaanin, falahu garsooraha markaas wuu leeyahay an yaxdurahaa weliimadaas oo caamka ah inuu soo xaadiro. Shariidata laakiin waxaa shardi ah allaa yushqilahu garsooraha daalika kaa inuusan ka mashquulinin can acmaali alqadaa'i xukunka acmaashiisa, haa inuusan ka mashquulinin baa shardi ah taa naftarkeedii. Intaas marka waxaa la ilaalinayaa Xukunka inuu garsooraha ku joorfalo ayaa la ilaalinaya. Wayajtanibu alqada'a fii 10 mawaadica. Wabillahi towfiiq.